Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kulan hadda soo dhammaaday oo ka dhacay guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, una dhexeeya Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubnaha mucaaradka oo goordhow soo idlaaday, iyo sidoo kaleba xogaha kulankaas ka soo baxa ayaa barnaamij wareedka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu hayo, haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid a Maraykanka ayaa si cad u sheegay inaanu jirin wax la yidhaahdo Somalilandta, beddelkeedna door bidaya aqoonsiga Soomaaliya. Iyadana warbixin ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo qodobada kusoo kordha intaynu ku guda jirno barnaamij wareedkeenna ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Talaado, 2da Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa goordhow uu kulan ugu soo dhammaaday Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo isku dhaarsaday inay u diyaar garoobaan dibadbaxa weyn ee looga soo horjeedo madaxweynaha muddoxileedka uu ka dhammaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeye gashay marxalado jahwareer oo kaga imaanaya dhanka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya oo hadda qarka u saaran waxa loo yaqaano jahwareer siyaasadeed, kadib markii la sheegay in xubno waaweyn oo ciidamo wata ay u kala gureen magaalada Muqdisho, waqooyi galbeed iyo koonfur. Xasan Cali Kheyre ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu shir jaraa'id dabcan kusoo bandhigay gurigiisa, iyadoo oo go'aano waaweyn ay ka soo baxeen kulankii u dhexeeyey xubnaha madasha mucaaradka oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka maqan yahay meesha loo yaqaano Jaziira, islamarkaana u guuray Mirinaayo, ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu shir guddoomiyey kulanka u dhexeeya xubnaha madasha mucaaradka, taas oo sidoo kale ah kulan weyn oo looga hadlayo arrimaha dibadbaxa ee dowladdu ay dul taagan tahay. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay dabcan laga soo tibiyey inay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore, annagana waxaan nahay mas-uuliyiin hore, sidaas daraaddeed cid walba ha qaadata kaalinteeda si loo helo ciidan xooggan oo madaxweynaha Villa Soomaaliya ugu gala. Sanadkii 2021 Xasan Cali Kheyre ayaa lagu xasuustaa inuu hogaaminayey ciidamadii tirada badnaa ee dabcan sida gaarka ah ugu amar qaadanayay ninka lagu magacaabo Gaylac oo ahaa gaashaalo sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hadda xubno Jacfar iyo Gaylac ay hogaaminayaan lagu wado in Dayniile ay xoojiyaan, isla markaana ilaa iyo Howlwadaag ay qabsadaan, taas oo dhinaca kala Mirinaayo, Odowaa iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif ay aadeen, halka dhanka Sebiyaano ilaa iyo Tarbuunkana ay xiranayaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ninka lagu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Roble. Mucaaradka ayaa dibadbaxan waxa ay ku doodayaan inuu ka weyn yahay kana ballaaran yahay midkii hore marka loo fiiriyo laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, mucaaradku waxa ay leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa ayaa dhammaaday, mana lahan awood uu nagu hor istaago ama amar uu dhihi karo raggaas ha loo bareero. Midda labaad, saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intooda badan iska diiday inay war ka maqlaan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, kuwaa beddelkoodna waxa ay qaateen in markan iyaguna dhanka mucaaradku ay aadaan. Inkastoo xubnaha mucaaradka maalmihii dambe ay la kulmayeen cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dibadda iyo gudaha, haddana banaanbaxa maalinta Khamiista ayaa loo arkaa mid ka mid a banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee dabcan xubnaha mucaaradka iyagu ay sida gaarka ah u diyaariyeen, ayna doonayaan inay kaga adkaadaan madaxweynaha uu waqtiga ka dhammaaday. Xubnaha maanta shiray islamarkaana ku shira guriga Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay hotelka Jaziira waxaa hogaaminayey Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo gaashaanla sare xildhibaan Jacfar Abuukar, kuwaas oo dabcan iyagu qayb ka ahaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee qaybta ka ahaa kulankii maanta ka dhacay hotelka Jaziira. Xubnaha mucaaradka ayaa ilaa iyo cawada waxa ay qorsheynayaan inay ka guuraan aagaga ay degan yihiin, waxaana ay doonayaan inay u degaan ama u guuraan dhanka loo yaqaano Muqooyi iyo Muqdisho galbeedka iyo koonfurka, oo dabcan ay kala degan yihiin beelaha Mursade, Habargidir iyo Abgaal. Ciidan tiro badan ayaa ku sugan deegaanka lagu magacaabo Miranaayo, kuwo kalena waxay xirteen dhanka Isbitaal Madiina, waxaana ciidamadan tirada badan loo arkaa kuwii meesha ka saari lahaa madaxweynaha uu muddaxileedku ka dhammaaday, kaas oo hadda la kulmaya cadaadiska mucaaradka oo sii xoogaysanaya.
Inkastoo xubnaha mucaaradka habeenkii xalay ahaa shir ay qabteen ay ku doodeen in la dili doono, dhiigoodana la banaysan doono, haddana waxa ay diideen inay iska fadhiyaan. Taa beddelkeedna waxa ay qaateen in iyagu banaanbaxan ay hogaamiyaan. Xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Daarood ee musharaxiinta mucaaradka sida Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dhankooda isaga maqan dalka, waxaana banaanbaxan hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo uu xubnaha siyaasiyiinta beelweynta Hawiye lagu eedeynayo in beesha Daarood ay kursigan doonayso, halka dhibaatada banaanbaxa iyo rafaadkana uu sugayo xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa lagu eedeeyaa in dhexdooda ay kala shakisan yihiin, maadaama Farmaajo iyo sidoo kaleba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay bannaan joog yihiin, islamarkaana ay bannaanka ka taagan yihiin arrimaha dibadbaxyada dowladdu ay qorsheynayso, waa mucaaradku, dowladdana ka dhanka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda ciidamo tiro badan waxa ay dhigtay xindaabka Xalana ilaa iyo dhanka loo yaqaana argada kilomitir 4, waxaana halkaasi adag isku socodka dadweynaha, iyadoo dhinaca kale baaritaano qof qof ah laga wado inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Diyaargarow xoogan ayaa labada dhinac laga soo calaamadeynayaa, mid walbana waxa uu doonayaa in kulamadan uu dhag u yeesho, islamarkaana aysan moodin waxa loo yaqaano fursadda wanjaniska ah oo ay doonayaan inay kaga adkaadaan hadba dhinaca kale. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho lasoo geliyey ciidamo ku hubaysan qoryaha loo yaqaano snibriska, kuwaas oo meel fog wax ka toogta. Sidaas daraaddeed ku dhowaad 25 askari oo loosoo tababaray madaxweynaha laguna tababaray xirada Baledogle ayaa u diyaarsan inay fuliyaan toogashooyinkaas, ayaa ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dhinaca kale beesha caalamka u gudbiyey inay jiraan qorsho la doonayo in lagu dilo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ka mid ah dhanka mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kala qaybsamay awooddii uu ku tashanaya ee beelweynta Abgaal kadib markii laba dhinac ay u kala jabeen. Beesha Galmaax Yunis ayaa taageersan, iyada oo inta kale beesha Abgaal ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnahan ama madaxweynaha uu muddaxileedku ka dhammaaday. Waxaana ka mid ah beelahaas beesha Waceysle uu ka soo jeedo inteeda badan, sida Macalin Dhiblaabe iyo beelaha kale ee Cabdiraxmaan Saleebaan oo si weyn u diidan go'aanada madaxweynaha, islamarkaana door bidaya in laga saaro dalka, halka beelweynta Abgaal inteeda kalena ay ka soo horjeedaan marka laga tago beesha Galmaax ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka isku haysta. Si kastaba ha noqotee, maanta ilaa iyo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho ayaa galaysa marxalad jahwareer oo aad u adag, taas oo xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo cid walba oo daneysa arrimaha Soomaaliya ay si weyn kaga walaacsan yihiin inuu dhaco dagaal gacan ka hadal ah oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday ayaa aad kaga walwalsan go'aanada waaweyn ee uu qaadayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey u noqday madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, isla markaana hadda u arko nin si weyn uga hor imaanaya arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ka leeyahay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waxa ay gashay marxalad aad u adag marka loo fiiriyo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaadayna uu doonayo inuu xoog iyo xeelad intaba uu ku meelmarsado muddo kordhin hal sano ah. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxay. Hub ayaa la isku aruursanayaa, ciidamo ayaa bannaanka magaalada jooga, kuwo kalena gudaha magaalada ayay joogaan. Maalinta Khamiista haddii banaanbaxan uusan baaqan, waxaa hubanti ah inuu dhici doono dagaal gacan ka hadal ah, kaas oo dhibaateyn kara dadyow kala duwan oo hadda nolol ku haysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u taageeri jiray dibadbaxyada xorta ah ayaa hadda diidan dibadbaxaas, waxaana xilligii Farmaajo uu ka mid ahaa siyaasiyiinta mar walba ku dooda in la qabto banaanbaxyo waaweyn, halka hadda isaga uu diidan yahay in banaanbax uu dhaco. Waana laba arrin iyo laba qof oo kala duwan oo hal qof isku noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17 habeen oo sharci darro ah ku hoyanaya Villa Soomaaliya. Beesha caalamkana waxa ay kaga digaysaa in dagaal gacan ka hadal ah uu dhex maro xubnaha mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, haddana ma noqon kuwa guulaysta, iyada oo maalmo kadib ay dib ugu laabteen xubnaha mucaaradka oo ay ku wargeliyeen in madaxweynaha uu ka diiday go'aan walba oo la doonayo in xal looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee dalka. Hase yeeshee hadda uu door bidayo in dhammaan go'aanadaas ay ku wareejiyaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay sameeyaan hadba wixii ay karaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey dib u korsiimo aad u weyn sameynaysay Ayaa hadda waxa ay gashay qalqal amni oo aad u xooggan. Dadka ayaa bilaabay inay ka guuraan guryaha ka agdhow Mirinaayo ilaa iyo dhanka isgoyska Banaadir, waxaana jira in guryaha laga dego degmooyinka Kaxda iyo sidoo kaleba Dharkeenley hadda ay noqdeen kuwo aad qaali u ah, maadaama ay kusoo barakaceen dadyow kala duwan oo kasoo kacay goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, dowladduna laga yaabo in halkaasi ay beegsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doodayaa in la xidhi doono lana qaban doono cid walba oo qabata dibadbax looga soo horjeeda dowladda, halka mucaaradka hubaysan iyaguna ay ku doodayaan in wax walba oo karaankooda ah ay qaban karaan si meesha looga saaro madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, sharci daradana ku jooga Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si cad u sheegay inaanay jirin wax aqoonsi ah oo Somaliland ay siinayaan, islamarkaana uu aqoonsan yahay dal weyn oo la yidhaahdo Soomaaliya. Inkastoo Maraykanka si weyn qaybo ka mid ah ay ugu doodayeen in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, haddana waxaa jira walaac xooggan oo dabcan Soomaaliya taas ay ka muujinaysay, iyada oo ugu dambeyn la yidhi ma jiro wax aqoonsi ah oo aan sii karno Somaliland, waxaana u aragnaa dal ka madax bannaan, waxaana u aragnaa dal ka mid ah dalka Soomaaliyeed. Sidaas aawadeed dhammaan wax walba oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ayaa noqday kuwo aan la isku halay karin oo meesha ka baxay. Kooxda u ololeysa aqoonsiga Somaliland ayaa niyad jab iyo wax laga xumaado ku tilmaamtay siyaasadda Maraykanka uu ku wajahayo Somaliland, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya isaga go'ay inteeda kale. Hase ahaatee waxa ay si weyn u naqdiyeen tallaabooyinka la doonayo in lagu aqoonsado Soomaaliya oo idil, iyada oo meesha laga saarayo aqoonsigii iyo ictiraafkii 35 sano ka badan ay raadinayeen dadka dega gobollada waqooyi ee dalka. Kala go'ii magaalooyinka waaweyn ee Laasacaanood iyo Hargeysa iyo sidoo kaleba dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa god dheer ku sii riday rajadii Somaliland ay ka lahayd in la aqoonsado islamarkaana ay noqoto dal weyn oo ka madax bannaan Soomaaliya. Maalmihii tegay waxaa jiray heshiis is-afgarad oo ay gaarayeen Netanyahu iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee quwadda koowaad ee dunida oo loo arka Maraykanka ayaa meesha ka saartay waxa loo yeero aqoonsi, iyadoo dhinaca kale tilmaamtay inay jiraan keliya hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Waddamada Geeska Afrika iyo kuwo kale oo Midowga Jaamacadda Carabta ayaa dhammaan fariimo ay la wadaageen Trump waxay ugu sheegeen in haddii la aqoonsado Somaliland ay jiri doonaan waddamo badan oo iyagana ku dhiirda inay kala go'aan. Sidaas daraaddeed waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga gaabsado xaaladdan, islamarkaana keliya wax walba oo Soomaaliya quseeya lagala xaajuudo dalweynaha Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dhanka Midowga Yurub. Si guud marka loo fiiriyo, tallaabadan ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa xubnaha loo yaqaano Somaliland oo iyagu u dooda aqoonsiga guud ee Somaliland, kuwaas oo hadda niyadjab iyo dharbaxsho kala kulmay guud ahaanba Maraykanka, kadib markii uu si cad u sheegay inaanay diiwaanka ugu jirin aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee uu aqoonsan yahay dalweyne la isku yidhaahdo Soomaaliya. Midnimada dhuleed iyo midka wadajireed ee Soomaaliya ayaa dib u xoogeysay tan iyo weerarkii deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde oo ay ku wada dagaalameen Somaliland iyo sidoo kaleba maamulka Waqooyi Bari, waxaana taasi ay keentay in ugu dambeyn ay soo gabagabowdo rajadii Somaliland ay ahayd inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay ilaa iyo saddex gobol. Hase yeeshee hadda gobol ka mid ah uu ku laabtay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana uu ka saaray gacantii maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka waxay si weyn u taageersan tahay go'aanka wadajireed iyo midka dhuleed ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ma jirto aqoonsi gaar ah oo aan sii karno dal weyne ka madax bannaan Soomaaliya, ayaa dhinaca kale laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Fox News oo ka soo baxa gudaha dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, kooxda u ololeysa Somaliland ee dabcan ka mid ah Kongareeska Maraykanka, lacago badanna ku qaata aqoonsiga Somaliland, ayaa hadda waxa ay sheegeen in niyadjab weyn ay ka muujinayaan aqoonsigii ay muddada badan riixayeen ee ahayd inay aqoonsadaan Somaliland, isla markaana hadda ay garowshiyo ka bixinayaan wixii dhex maray Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan kooxdan intii uu socday ololaha aqoonsi ee Somaliland. Guud ahaanba waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo tallaabooyinka Somaliland ee Geeska Afrika, iyada oo waddamada Afrika sida Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, Burundi, Tanzania, Uganda iyo kuwo kale ay si weyn u diidan yihiin kala go'a Soomaaliya, waxaana ay sheegaan inay xal u laayihiin kala go'ii South Sudan iyo Sudan, taas oo dhinaca kala tilmaamaya Inay jiraan cabsiyo xoogan oo laga muujinayo in hadda aqoonsi gaara la siiyo dalka Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo dhinaca kale loo arkiyey shakhsiga arrintan gadaal ka taagan, ayaa dhowaantan waxa uu si cad u sheegay inuu aqoonsan yahay, marnaba uusan difirsaneen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana iyagu ay u arkaan dal ka mid ah dalka Soomaaliyeed, sidaasna ay u aqoonsan yihiin. Xaaladda guud ee Somaliland waxa ay gashay marxalad hubanti la'aan ah, isqabqabsi doorashooyin. Hase ahaatee waxaa meesha ka baxaya aqoonsi beenaadkii Netanyahu. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna khayaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan kana mid noqdaan saaxiibada inagu xihan. Mahadsanidin.